Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixintii maalinlaheed ee mar walba halaykan idinkaga soo gudbin jirnay. Waxaan sidoo kale ku xusuusinaynaa marka koowaad, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan ka mid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran oo subscribe saaro channelkeena, furana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan xogaha rasmiga ee mar walba halaykan soo gelino. Sidoo kale waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad muuqaalkan like saartid si uu u gaaro ummadda Soomaaliyeed. Like-taada iyo subscribe-taada ha nagala bakhaylin, waxay noo noqonaysaa dardar iyo dhiirigelin iyo inaynu mar walba idiin soo gudbino xaqiiqooyinka dhabta ah goor walba iyo goob kasta, weliba waqtiga ugu degdegsiga badan. Warbixinteena maanta oo ah mid xiise gaara xambaarsan ayaynu ku eegi doonaa ciidan gaaraya 600 oo askari oo ka degay gegiga diyaaradaha ee Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ciidankan oo ka yimi magaalada Muqdisho ee xarunta maamulka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ayaa ah ciidanka Gorgor oo lagu tababaro kamaandoosta ee lagu tababaro dalka Turkiga. Weli lama oga ujeedada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Gorgor ee kaga degeen magaalada Kismaayo, balse waxaa xaqiijiyeen dad ka agdhow ilo ka agdhow inay gacan ku haynta garoonka la wareegeen, isla markaasna ay hadeer kusii qulqulayaan madaxtooyada Jubbaland. Xilli xogatan ayaa kusoo aadaysa xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku joogo magaalada Muqdisho una joogo arrimaha doorashooyinka, kana maqan yahay gudaha Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd, shalay ayay ahayd markii wasiir Janan uu isku soo dhiibay ciidanka, heshiisna la gaaray dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo shalay galab ka digay garoonka ciyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Ciidankan ayaa hadda hortaagan afaafka hore ee laga galo madaxtooyada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wixii war kasoo kordhay si aad la socoto, fadlan subscribe saar channelkeena si ay kuusoo dhaafin xogaha rasmiga ah mar walba halkan sida talantaaliga kula wadaagi doono.
Waan dagaalamaynaa. Sow dhabka mogolin ma ogolin, dulmigana ma yeelo, ma yeelo, xuduudaha dalkeynana diirad baan ku haynaa. Sow dhabka mogolin ma ogolin, dulmigana ma yeelo, ma yeelo, xuduudaha dalkeynana diirad baan ku haynaa. Bulshadan daryeela, nabadan difaacna, darbi aan la mariniyo waxaan nahay dugaal qaran. Bulshadan daryeela, nabadan difaacna, darbi aan la mariniyo waxaan nahay dugaal qaran. Darbi aan la mariniyo waxaan nahay dugaal qaran. Darbi aan la mariniyo waxaan nahay dugaal qaran. Darbi aan la mariniyo waxaan nahay dugaal qaran.
Marka aadaa ugu faraxsannahay haddaa ninkoo tababarka si fiican kusoo dhamaystay inaa haddana magaaladiinii iyo shaqadiinii iyo ciidankiinii iyo xerina kusoo laabataan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leenahay soo dhawaada. Waa ku faraxsannahay imaatinkiina aad kusoo laabateen. Waxaana sugaysaa runtii shaqo badan.